Warkii ugu la yaabka badnaa ayaan kula wadaagayaa daawade. Al-Shabaab dalka ayay qabsanayaan sanadka 2026-ka. Xilalka dowladda 50% in ka badan iyaga ayaa qaadanaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo iyagu waa isku biirayaan, hal meel ayaana looga soo wada jeesanayaa Yahuudda Israa'iil ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu oo ku soo xadgudbay qarannimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Si toosa ayayna Al-Shabaab ugu soo biirayaan dowladda, mana jiri doono wax argagixiso ah oo dalkeenna ka jiri doona sanadka 2027-ka. Sidaas anigu ma dhahayo, hase yeeshee waxaa sheegaya wararka soo baxayay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ee ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gelayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee xilligan dalkeenna dhibaatada ba'an ku hayay 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayeen in argagixisadu heshiis lagula galay in ka badan 60% inay qaataan xilalka ama saamiga dowladda, xilalka ay ka heli doonaan dowladda ay ku soo biiraan, sidoo kalena ay iska dhigaan hubka kooxaha ama argagixisada caalamiga ah ay ku shaabadaysan yihiin inaysan ka tirsanayn ay qiraan, sidoo kalena si toosa ay isku soo dhiibaan. Wararka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ama 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaaliduba ay qaadaadhigayeen ayaa sidaas ahaa. Warkan marka la eego sina waa u farxad oo Al-Shabaab haddii ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, ummadoodana ay dhinac ka raacaan, xilalka dowladda xitaa 100% ha qaataano ee ay ka soo baxaan waddada khaldan ay ku taagan yihiin, waa war farxad leh. Dhanka kale marka laga eego waa war naxdin leh oo Al-Shabaab waxaa la aaminsan yahay inaysan weligood daahiri doonin, maadaama ay yihiin koox fallaaga ah caadaysatay inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyaan, sidoo kalena waddo kasta u maraya inay laayaan madaxda qaranka. Haddii xilalkii dowladda ku dhowaad 60% laga siiyo oo ay awood intaa la eg ay helaan, tolow maxay samayn doonaan? Waa su'aalaha aniguna aan isweydiinayo, adiguna aad isweydiinayso. Waxaan soo koobaynaa xogta maxaa ka jira in dowladdu ay wadahadal la furtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xaggee ka furmaya wadahadalladaas? Yaa dhexdhexaad ka ah ma dhexdhexaadinaya? Ma sax baa Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu u taag waayey argagixisada dagaal badan oo uu la galay oo uu fogeeyey 700 oo kilomitir dhul gaarayana uu ka qabsaday, markii ay dib inuu usoo qabsanayaan uu arkay kana dagaalamayaan hareeraha Muqdisho, in madaxweynuhu uu garawsaday in dad Soomaaliyeed aysan kala adkaan karin oo Soomaalidu aysan si kastoo u dagaalanto aysan kala adkaan karin, loona baahan yahay in la heshiiyo? Maxaa ka jira? Waa kula wadaagayaa. Mucaaradka arrintaasi maxay ka og yihiin? Door nuucee ah ayay qaadanayaan? Sidoo kale arrintani Soomaaliya horumarkeeda miyay soo dedejin doontaa mise waxay soo dedejin doontaa burburka qarannimada Soomaaliya? Aragtidaada ayaan doonaynaa inaad qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. 48-dii saac ee lasoo dhaafay warbaahinta dibadda ama warbaahinta caalamiga iyo sidoo kale kuwa gudaha Soomaaliya waxay tabinayeen in dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay wada hadal yeelanayaan, sidoo kalena ay heshiis gaarayaan. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya markii ay u taag weysay dagaal ba'anna ay la gashay. Dabcan leesma xaqiro, dowladduna meel fog ayay gaarsiisay argagixisada. Magaalada Muqdisho oo ka mid ahayd meelihii ay ukumaha dhigteen, sidoo kalena dhibaatooyinka ba'an ay ka geysan jireen 4-tii sane ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa uga adkaaday gebi ahaanna wax qaraxa kama uusan dhicin 2-dii sane ee lasoo dhaafay, oo dabcan wax sidaa loo sheega ah marka laga soo tago kuwa goosgoosa oo dhowr qof oo keliya ay ku geeriyoodeen. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii 2022-kii, gaar ahaan bilowgii mudaxileedkiisa, waa uu ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi markii lagu qaaday argagixisada, in ka badan 700 ilaa 800 oo kilomitir ayaa argagixisada dhul ah ayaa lagala wareegay, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo aada u fara badan. Intaasoo deegaan marka laga qabsaday oo Shabeellada Dhexe gebi ahaanba lagala wareegay, marka laga soo tago qeyb yar Oo ay ka mid aheeday magaalada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaano kale oo dhifa, iyo sidoo kale deegaanada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan oo kebi ahaanba laga saaray. Argagixisadu waxay sameeyeen soo rogaal celin aad u xoogan sanadkii 2025-ka ee iminka gabaabsiga naga sii ah. Deegaanadii ugu badnaa ayaa argagixisadu dib usoo qabsadeen, oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo deegaanadii ugu badnaa oo ay ka mid tahay Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Alkowsar, deegaano dabcan aad loogu dagaalamay xilligii markaasi la xureynayay. Nasiib daro, hadda argagixisadu waxay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle iyo Warshiiq oo magaalada Muqdisho u jira ilaa iyo 30 kilomitr sida lagu qiyaaso. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu garowsaday, sida aan xogta ku helnay ama warbaahintuba ay tebinaysa. Dabcan anigu xogtaan si gaara mid aan u helnay maha, oo waxa weeyaan waa warar dabcan saacadihii lasoo dhaafay leesla dhex maraya, warbaahintuna ay tebinaysay. Warku marka waxa uu tilmaamayaa in dowladdu ay garowsatay in argagixisada lala furo wadahadal haddii ay ogol yihiin. Mar walba madaxweynuhu waxuu ku celcelin jiray in argagixisadu ay isu soo dhiibaan, sidoo kalena ay soo galaan gacanta dowladda, sidoo kalena ay dadkooda ay dhinac ka raacaan, laakiin argagixisada ayaa mar walba diidanaa. Mar haddii waxaa la sheegay xogtu ay tilmaamayso in argagixisadu ay ogolaatay in wadahadal lala furo, dowladaha qaarkood ayaa arrintan dhinac ka wada, waxaana ka mid ah dowladda Qatar, dowladda Norway iyo sidoo kale dowlado kale oo aada u fara badan. Dowladahan waxay doonayaan in Soomaaliya ay dabcan hal dhinac kaga soo wada horjeesato ama hal dhinac ay kasoo wada horjeestaan, oo Yahuudda Israa'iil maadaama ay soo damaacisay, sidoo kalena ay ku samaysay faragelin in arrimaha la xiriira Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaado markaasi tallaabo caynkaas, heshiisna ay la saxiixato kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo iminka shuruudaha lasoo bandhigay ee dowladda markaasi argagixisada ay la gashay waxaa qaybkaa, sida aan xogta ku helnay, dabcan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 50% u ogolaado argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya xilalka dowladda inay iyagu qaataan, halka 40%-na dadka caadiga ah ee hadda qaata xilalka dowladda haya ay qaadan doonaan. Waxaa meesha ka bixi doona iyagu amiire iyo waxay ugu yeeri jireen ayaa meesha ka bixi doona. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona dagaalkii iyo sidoo kale ururkii kala goonigoonida ah. Hubka ayay dhigayaan, dowladda ayayna kusoo biirayaan, oo 60% markii lagu la siiyo xilalka dowladda oo ay halkaa ka helaan saami intaa la eg, waxay ballan qaadeen oo ay ka tanaasuleen in ay kasoo tagaan juqda, kasoo baxaan ururka argagixisanimada ee ay ku shaabadaysan yihiin, ay kasoo dhex baxaan, sidoo kalena xaaladda ay dejiyaan, dadkoodana ay dhinac ka raacaan, maadaama dalkeena lagu soo duulay, dhibaatooyin badan ay ka jirto. Haddii argagixisada la heshiis lala gaaro, xilal kasta oo ay qaataan waxay ka dhigan tahay in dalkeenu uu horumar gaari karayo. Haddii dabcan dhinaca kale warkan laga eegana, wuxuu noqon karaa mid halisa, sababtoo ah nin caadaystay inuu daadiyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed lama aamini karo, inuu daahirayana waa ay iska adag tahay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digayaa arrintan inay ka feejignaato. Mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee arrintan u dhuundaleela ayaa dabcan si weyn uga hadlaya. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan, si gaara waxaan u salaamayaa maamulka iyo shacabka degmada Shibis iyo odayaasha degmada Shibis oo munaasabaddan soo agaasimay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa halkan waxaan u taagannahay xarigjarka mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto. Waxaan halkan ku xarig jirnay waddadii Nasiib Buundo qeybta degmada Shibis oo dhammaatay. Waddadan sida wanaagsan aad arkaysaan loo dhisay waxaa 100% hergelisay oo maalgelisay dowladda hoose ee Xamar. Waxaa fulisay oo qandaraas qaata ka ah oo dhismaha qandaraaska aan ku siinay shirkadda weyn ee Alburuuj, oo idina si wanaagsan u dhistay, waana u mahad celinayaa. Dabcan waddadan warrantiyay leedahay, Wax alla wixii ka soo baxo inay ka soo bixinaan rajayhaahe shirkadda iyo maamulka heshiisa u yaallo oo maaragtay ay shirkadda ku damaanad qaadayso in ay maaragtay hagaajin doonto dhowr sano oo agreement aan ku kala saxiixanay wixii cilladaha ee ka soo baxo ee dhismaha la xiriiro. Haddaan laakiin annaga iskaaga dheelno, annaga ayaa iskaaga dheelnay, qof ku eedi mayno. Sida uu guddoomiyaha sheegay, degmada reer Shibis waxaa laga rabaa waddadan say saaka u qurux badanta waa ujeediin ay nadiif u tahay, inay subax walba sidaan ay nadiif u ahaataa laydinka doonaya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku qorno waaxda nadaafadda shaqaale ka tirsan 100kii mitir ee waddadan ka mid ahaba hal qof oo shaqaalaha mushaar ku qaadanayo. Waddo kasta ee soo kororto shaqaalaheediina waa soo kordhaya. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkana guryahan dheerdheer oo quruxda badan inaana biyaha loogu soo dul daadin, inaan qashinka la dhex dhigin, qof walba inay gurigeeda hortiisa qashinka ka qaadato oo aan nadaafaddii aan ka wada shaqayno. Annaga sideennaba hadafkeenna wuxuu yahay Muqdisho inay noqoto magaalo nabdoon, bilicsan, leh kaabayaal dhaqaale iyo waddooyin dhisan oo nadiif ah inay yeelataan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa magaalo leh xarumihii waxbarashadii, xarumihii caafimaadkii leh, oo wax walba ay u dhammaystir yihiin inay noqoto magaaladan haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rajaynayaa dhismihii hadda wau sii socdaa, waxaa noo sii socda qaybtii Boondheer ilaa Warta Nabadda, inaan bil kadib ayadana aan xarigga ka jari doono haddii ilaah yidhaahdo. Sidoo kale shirkadda Alburuuj waxaan ka rabaa inay si deg dega usbuuca soo socoto ay dhismaheedu u bilowdo waddada Xamarweyne Via Roma, oo idina aan hore ugu heshiinay inaad dhismahaas usbuuca soo socda bilowdaan rabnaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale shirkadda Kulmiya waxaan ka rabaa inay si deg dega u bilowday iyadana u dhammaystirto waddadii taagneed in muddo ah dhaqaale ku taagnaay awgeed, laakiin dhaqaalahaas aan hadda usbuuc lasoo dhaafay dowladda hoose Xamar ay bixisay ay u dhammaystirtay waddadii Sheekh Cali Suufi ee xidhiirka la lahayd waddada 26-ka Oktoobar ilaa Albaraka, iyadana shaqadeedii usbuuca soo toco inay bilaabataan rabnaa haddii la yidhahdo. Waxaa mar dhow la socotaan in xarigga laga jari doono haddii la yidhahdo waddadii Buuluxubey, tii Debka iyo tii shaqaalaha oo iyadana shaqo wanaagsan ka socoto. Dhammaan waddooyinka degmada Shangaani ku yaalla kulligood dhismaa ka socota, iyagana dhammaan dowladda hoose maalgelin oo hayso, qandarasyadeeda waa bixine. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026-da waddooyinka ugu dambeeya 30-ka iyo warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno oo Xamar wadda burbursan 2026-da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii Ilah yidhahdo. Waana arrintaas oo ah in yacni Muqdisho ay soo ceshato maqaamkeedii lagu yaqiino weligeed ee ah magaalada ugu nabdoon Africa, magaalada ugu qurux badan Africa, magaalada ugu nadiifsan Africa inay noqotaan rabnaa siday weligeed ahaa jirta. Maalmo dhoweed halkan Muqdisho waxaa ku soo gebagaboobay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Xamar. Inta hadda aan idiin sheegay inta ka badan ee dib u dhis kaabayaasha dhaqaalahana way ka socdaan. Taa waxay daliil cad u tahay inay Muqdisho u jihaysatay inay noqoto magaalo nabdoon oo horumar baaxad weyn leh inay mataqaanaa shacabkeeda inay noqdaan shacab ku nool magaalo nabad ah, bilicsan, nadiif ah, bey'a wanaagsanna ay ku noolaa karaan leh. Sidaas ayaan rabnaa Muqdisho inay noqoto. Waxaan ma rabaa markaan idinkugu baaqayaa inaad la shaqaysaan hay-adaha ammaanka si nabadda wanaagsan ee Muqdisho ka jirta ee horumarkaana asaasku u eh oo u sii socdo, in aad canshuurta bixisaan si aan u sii wadno mashaariicdan horumarineed, inaad gacmaha isqabsataan oo aad dowladnimada iyo horumarka aad kaalinteeda kaa aadan aad ka geysataan aan idinka rajaynayaa. Waxaan bogaadinayaa maalmaha lasoo dhaafay Muqdisho iyo waddankao dhan ee dibadbaxayaasha waaweyn ee ka socday Ee shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ay ku muujiyeen siday u diidan yihiin in waddankooda la kala gooyo ama lagu soo xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Taas iyadana birig mataqaana waa bogaadinaynaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya cid kala goy kartana ma jirto.